رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Waxaan wax ka soo tilmaannay khininimada iyo taajirnimada xaqiiqda ah maxay tahay. Wax kasta haddii lagu siiyo dhargaynin, wax kasta haddii aad heshood weli qaylinayso, wax walba haddii laguu furo oo lagugu deeqo oo weli aad baahi sheeganayso. Haninimo waxaan soo tilmaanay khina nafsi inay tahay. War qofka mar allaala marka Ilaahay hanti siiyey, xoolo fara badanna la siiyey, ka warrama hadduu shilin ka bixin waayo, ka warrama haddii muslimiinta uu ka ogaan waayo hantidan iyo xoolahan iyo khaninimadan. Walaalayaal, waa imtixaan. Kuma yimaado jacayl Alle qofka, loogama qaato nacayb Alle. Imtixaan Ilaahay qofka uu ku imtixaamayo subxaana wa tacaala. Qaaruun baa hanti fara badan la siiyey, xoolo meel uu kala dhigo uu waayaa la siiyey. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa. Qaaruun ninka lagu magacaabo waa dadkii Muuse, waa qoladii Nebi Muuse calayhi salaam. Fabaqaa calayhim, wuu ku xadgudbay, dushooda ayuu ku qooqay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaninimo xaqiiqa ah ma aha. Taajirnimo dhaba hadday ahaan lahayd, qisadan Ilaahay noo tilmaamee noo sheegaayo waxaa lagu tilmaami lahaa qof khayr iyo wanaag leh. Laakiin macal hantidiisaa lala halaagay, macal xoolihiisaa dhulka lala gooyey, macal xoolihiisaa Ilaahay halaagay. Ina Qaaruun kaana min qowmi Muusaa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuus. Xagga kaydka iyo maalka waxaan ka siinaynaa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Ulilquwa xagga hanti waxaa laga siiyey Qaaruun shay kansiyaalkiisa furayaasha lagu furo jameeco xoog badan ay qaadi waayaan. Walaalayaal, ka hadli mayna baqaarada cuntada ku jirta, ka hadli mayna hantida uu haysto, dahabkii, waxyaabaha kale meesha ay ku keydsan yihiin, furayaasha lagu furo keliya. Wa aataynaahu min alkunuus maa ina mafaatixahu latanuu'u, waxaa ka cuslaaday oo qaadi kari waayey bilcusba, waa jameeco fara badan oo caata caata aan ahayn, laakiin ulilquwa, xoog u saaxiib ah. Kibir, istaagtaag, inuu sanka ka hadlo. Taajirnimo xaqiiqda waa khini nafsi, walaalayaal. Waa qofka inta Ilaahay hanti siiyey haddana Rabbi ku gartay subxaana wa tacaala. Taajirnimo dhab ah waa taajirnimo iimaan laga taajiro. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Ha farxin, waxaan lah lagu farxa ma aha. Xoolaha adduunka wallaahi markay ku soo galaan bay murug iyo naxtin iyo balaayo kugu bilaabataa. Nin dadkii hore ka mid ah isagoo baahan oo gurigiisa wax oolin ayaa danaaniir loo keenay.
Mar allaala markuu baqshadii furay buu hantidii badnayd ka arkay, saasuu u tuuray: laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu akbar. Wuxuu dareemayaa ghinada runta ah, taajirnimada dhabtaa fuqday baan ku jawaabnaa maanta, waa noo gashay baan dhahnaa maanta, maantay baahi noogu dambaysaa baan dhahnaa maanta. Markaasaa walbahaar iyo murug iyo baahi kuu bilaabanaysaa xooluhu markay yimaadaan. Sidaa darteed ayaa qoomkiisii waxay ku dhaheen ha farxin, waayo ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, Ilaahay ma jecla kuwa faraxa badan. Faraxan waa faraxa xadgudubka ah, waa faraxii Qaaruun la yimid oo kale. Ilaahay ma jecla. Wabtaqi fiima aataaka Allah addaara alaakhira. Taajirnimo dhab ah waa qofka gartay wixii Ilaahay siiyey inuu daarta aakhira ku raadiyo. Wabtaqi, dalab, raadi, fiimaa aataaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyey, addaara alaakhira. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, nasiibka adduunka alla kaa siiye ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, wanaaji sida Ilaahay kuu wanaajiyey. Hantidan iyo xoolahan lagu siiyey. Walaa tabqi alfasaada fi alardi, dhulka ha ku xumayn oo ha ku fasahaadinin. Qof kasta qofka uu ka xoolo badan yahay wuu ka fasahaadin badan yahay adduunka, waayo waxaa u fudud inuu macaasida helo. Gaari cad hadduu haysto, lacagna uu markaa haysto, faajirad kasta iyo daalimad kasta iyo afgaduud kastuu caawa la tuman karaa. Laakiin hadduusan haysan muxuu samayn karaa? Haddaan qoom doonno inaan halaagno, amarnaa mutra fiihaa, dadka loo faajafaajiyeeyey oo xoolaha la siiyaa la amraa inay dhulka fasahaadiyaan. Fafasaquu fiiha faxaqa calayhi alqowl fadammarnaaha tadmiiran, markaasaan halaagnaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Madaxda ilmaha dhale ay dhaleen, maalqabeennada carruurta ay dhaleen, baabuuro intay soo qaataan, khamraday doonaan cabaan, tay doonaan ay soo kaxaystaan, ay la tuntaan, saasay yeelaan. Markaasuu ay yidhaahdeen walaa tabqi alfasaada fi alardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wuxuu yidhi inamaa cilmigaygaan ku helay buu yidhi. Xoolahaan aad u jeedaan iskaarsaad moodaan idinka, ciyaar ciyaar baad moodaan. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xirfad baan u leeyahay, shahaadaan haystaa, meeshaasaan ka soo qalin jebiyey, waxaan ka soo qalin jebiyey kulliyadda dhaqaalaha, waxaan ka soo qalin jebiyey kuliyadda fulaan. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waa cilmi agteeda ahaaday. Awalam yaclam, war ma oga miyaa doqonka saa ku hadlaaya, ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruun man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Meeqaasi ka horaysa oo ka xoolo badnayd, meeqaa ka xoolo iyo hanti badnayd oo ka xoog badnayd oo la halaagay, waa asaga markaa ka horaysay. Taasi ma oga miyaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waa maxay waxa uu ku faantamaayo? Wax yar baan haysanaa maanta, wax yar oo waxba ahayn soo tilmaana, wax yar bay haysataa, ka noogu badanna wax yar buu haystaa. Markaasaa kibirka iyo sanka hadalka iyo shukri la'aanta iyo cibaada ka fogaanshaha iyo hadal xumida aan laga joogi karin. Waana laka xoolo badnaa, waana laka xoog badnaa, waana laka hanti badnaa, waana laka cumri badnaa, waana laka dhaadheeraa. Xaaladaasoo dhan meeqaan halaagnay buu dhahay Ilaahay. Wa akharu jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Muxuu sameeyey? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, quruxdiisa ummadda kula soo dhex baxay. Kuwii cilmiga la siiyey waxay dhaheen Allah, andhay kuwii adduunya doonka ahaa, Allah bay dhaheen, maana la siiyey wixii Qaaruun la siiyey, wallahi nasiib lo ay kan, inahu laduu xadin cadiim. Laakiin dadkii cilmiga la siiyey waa kanaa taajirnimada dhabta ah, qina xaqiiqa waa tanaa. Waqaala aladiina uutuu alcilma waylakum hawaabu Allahi khayr liman aamana walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Hanti waaye, taajirnimo waaye. Waxaa laga taajiray cilmi, waxaa laga taajiray cilmi nafci leh, waxaa laga badbaadayaa cilmigiibaa lagu kala gartay ninkan dulmiga uu ku jiro, taajirnimada uu ku faantama inaysan waxba ahayn. Waqaala aladiina uutuu alcilma waylakum hawaabu ullaahi, war halaagiiniyow Ilaahay abaalmarkiisaa khayrun fiican, jannaa ka fiican, liman aamana wacamila saalixan wamaa yulaqaaha ila asaabiruun. Damaashaadkii baa u dhammaaday, dalxiiskii baa u dhammaaday, ummadduu ku dhex kibrayaa u dhammaatay. Qaaruun gurigiisii buu ku laabtay. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asii daartiisaba dhulka lala gooyey.
Haninimo xaqiiqa ma aha, waayo famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Xooluhu maxay qabtaan? Xooluhu maxay taraan? Xooluhu maxay anfacaan? Aw maxay wax ugu tari waayeen? Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warrama haddaan dhowr sano u raaxayno, xoolo la siiyo, la taajiriyo, hanti loo fidiyo. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohayey uu u yimaado, maa aghnaa canhum, muxuu u taray, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey. Aawa hantidii, aaway xoolihii, aaway taajirnimadii, aaway haninimadii? Laa, ma jirto, wax ka jiraa malaha. Saa darteed dhulkan lala gooyey asaga iyo daartiisa, fi'a iyo koox u gargaarta Alla sukadiisa malaha. Muntasiriinta wuu ka mid noqon waayey. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams yaquuluuna wayka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Tamaninayey oo lahaa alloo kanoo kale maxaa nooga dhigi weysay, markay arkeen daartii dhulka dhunjiyey, markay arkeen daartii oo dhulka liqay, markay arkeen daartii oo baaba'day, markay arkeen asii daartiisoo isla maqan, waxay dhaheen allay lehee wayka ana Allah, ileen Ilaahay yabsudu risqa liman yashaa, qofkuu doonuu u fidiyaa risqiga oo addoommadiisa ka mid ah miyaa, qofkuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Low an low an low an, waxay dhaheen lowlaa an manna allaahu calayna, hadduusan Ilaahayna mallanaysan lahayn, la khasafa binaa, waa tamaninaynay allow kaasoo kale waxaa siisa nasiibaan lahayn, haddii nala siin lahaa soo dhulkana lama gooyeen annagana, sidiisoo kale haddaan noqon lahayn soo Ilaahay dhulkana lala goyn lahayn, mashaakilkan ku dhacay soo naguma dhici lahayn. Mana allaahu calaynaa, Allah na manaystay maahane, la khasafa bina waykaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartaa aakhiro waxaanu u yeelnay dadka aan doonayn inay isku korkor qaadaan adduunka, fasaadna aan ku socon, ciribta dambena dadka muttaqiinta iska leh. Haddaba khina xaqiiqa ah aan garano si Ilaahay noo siiyo. Ilaah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay nagu sugo subxaana wa tacaala. Haninimada iyo taajirnimada xaqiiqda ah ee Ilaahay dadka ku abaalmariyo ee qofka uu ku kala garto daarta aakhiro kuna dalbo, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Taajirnimo xoolo ah oo lagu halaagsamo oo dhulka laiskula gooyo Ilaahay naga badbaadiyo, lagu kibro Allah naga badbaadiyo, cadaab lagu mutaysana Allah naga badbaadiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran jazaa Sheekhuna Alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro insha Allah. Anigoo waqtiga daahinaynin, su-aalaha walaalaha iisoo direen sheekha weydiinaya insha Allah. Sheekhuna Alfaadil, su-aasha walaasha koowaad iisoo dirtay, walaasha waxay leedahay iskuulka iskuul ay dhigataa. Marka iskuulka ay dhigato, waxay leedahay waxaa khasab ah in lala ciyaaro wiilasha, inay wiilasha la ciyaarto. Waxay dhahday mana diidi kartid, maxaan sameeyaa? Aniga oo raalli ka ahayn ayaa waxaa la igu qasbayaa inaan la ciyaaro wiilasha, wiilashuna dhexday ku qabsanayaan ay leedahay. Dembi maan ku leeyahay leedahay insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa baa la yiri. Lax walba sheelka isdhigtaa lagu qalaa. In meesha lagugu qala adaa isdhigay, in saa aad yeeshana Ilaahi subxaana wa tacaala inaan usoo rujuucno, istikfaarta badsano, oo waddadan aanu ku soconno wadda ka hagaagsan aan marno, aad bay u fiicnaan lahayd. Shalay markii la cararaayey, shalay markii meesha loo malaynayay meel si kale ah, waxaanaa ka dambeeyey. Waad ku khasban tahay, dembi iyo cadaabna kuusii dheer, Allah kaa badbaadiye, mashaakil fara badanna kuusii dheer. Ilaahi subxaana wa tacaala in lala soo rujuuco, mar uun meeshadii looga dhammaan lahaana la raadiyo, wallaahi aad bay xal u noqon lahayd. Maxaa khasab ah? Maxaase lagugu qasbooyaa? Meel waxaad ka tagtay diinka Alla lagugu qasbaayo, Naa dugsi ma aaday, naa waxaa ma soo baratay, naa xisho, na hoos fiiri. Maantan waxaa lagugu qasbayaa wiil inuu dhabarka kaa qabsado. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma sii wadwadi karnee. Ilah waxaan leenahay khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Wax badanna waa tilmaannay, Ilahina ha kaa saara subxaana wa tacaala. Intii muslimiin ahoo dhammaanna Allaha wada badbaadiyo. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa meel khayr qabta oo nadiif ah oo diin alla lagu dhaqmo oo cadaalad ka jirto oo mashaakili dad aan lagu dulminin. Ilaah subxaana wa tacaala inuu meelaha aan degana nooga dhiga insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Su-aashan kale walaalka soo diray wuxuu leeyahay: sheekhuna, waxaa ii weydiisaa sheekha sida ugu fududaan qur-aanka ku xifdin karo iyo sidaan iimaanka ku kordhisan karo. Dabcan way soo noqotay su-aasha taa umaleynaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Kow, qofku markuu qur-aanka xifdinayo waa inuu noqdaa qof aan mashquul ahayn. Waa daruuri, waa lagama maarmaan. 3 saac waxaad ka soo shaqaynaysaa shaqo, 4 saac haddana to kalead gelaysaa. Guriga waxaad imaanaysaa tacbaan, xalay waxaad cuntay yaa laga yaaba inaad sheegi karin. 14 iyo 100 suuradood oo qur'aan goormeed sheegaysaa? Waa ma jirto. Firaaqada waa lagama maarmaan. Qofku inuu helo time iyo waqti uu wax ku xifdiyana waa shayga ugu daruuriga ah. Qofka aan mashquulka aan ku jiraa way adag tahay inuu xifdiyo, balse laftigiisa inuu quusta ma ahee, xataa cilmi dhagood iyo wuxuu kitaabka ka akhriyo, ka barto, ka xifdiyaba ha noqotee, inuu jiifta markaa ma aha. Laakiin qofka raba inuu wax xafido, maxaa ciyaalka qur'aanka boodinka loo geeyaa? Maxaa intaa loo sameeyaa? Mashquulka loo diidayaa. Magaalada haddii lagu dhaafo ama iskuul oo inta subaxii la aado habeenkii laga soo noqonaya ama galabtii, kubad buu ciyaarayaa, geem buu ciyaarayaa. Waxaan gawaarida iyo dagaalka oo geemka lagu ciyaaro, ninka noocaas ama canuga saas noocaas ahna aad bay u adag tahay inuu qur'aan xafido. Marka saa darteed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah oo qofka ku saacidi kara inaad firaaqa haysato, aan guri kale lagu weydiinayn, aan canug xafaayadiisa lagu weydiinayn, islaan guryan badan oo qaylo badan kaa dambeynin. Mar allaale markaad isdhahda kitaabka kala furb kuu keenta, waxaasna qof inuu nadiif ka ahaado. Axad iyo Isniin, aan dhahay Sabti iyo Axad oo laba laba saacadood ah qur'aan laguma xafido, laakiin la-aan bay dhaantaa intii geb la ahaan lahaa. Macallimiin baa dadaasho arrintaa samaysay, aad bay ugu ammaanan yihiin. Ilaahayna khayr wanaag Allah siiya subxaana wa tacaala. Laakiin taasaa qur-aan lagu xifdiyaa aad bay markaa u yar tahay. Ninkii Ilahay ku xifdisiiyey waa mawduuc kale, taasi waa kow. Midda labaad, qofku inuu xalaal miirad ahaado, waxa uu cunaya xalaal ahaadaan, waa lagama maarmaan. Midda saddexaad waa inuu macallin fiican helaa, waa lagama maarmaan. Midda kale waa inuu helaa akhris joogto ah iyo dhegeysi joogto ah. Waxaasaa markaa loo wada shardiyaa in sha Allahu tacaala. Inta haddii la helo khayr wanaag baa la gaarayaa. Macallin qaari ah oo aad qur-aanka u yaqaana, arday qayla dheer oo markuu qur-aanku akhrinayo cirka ku tola, macalinka ma siisa lacagta, macalinka ka warhaay, macalinka ka fakir iyo aabba dhiibdhiib badan miyaa xasi Soomaalidu dhihi jireen. Inta haddii laysla helo, canuga qur-aanka wuu baranayaa, canuga qur-aanka wuu baranaya. Canug caloosha ka akhrinaya qur-aanka iyo macallin hamigiisaba hami kala yahay, maskiinka laftigiisa asaaba dhibaataysanba. Axadoo moo intuu kuu yimaado yuu gabgabkaaga siinaa, wuu kaa tegayaa. Ila usbuuc buu shaqo ku maqnaa asagana. Sabti wuxuu rabaa inuu qaraabasana waxyaabo aado, ma jiro. Waa macallin waxaa la rabaa gaari ah, macallin waxaa la rabaa ku mintida, macallin waxaa la rabaa dugsiga fadhiista, macallin waxaa la rabaa hurdooda, meesha ku qadeeya, meesha ku qoraacda maalin walba, qoraxda oo dugsiga uga soo baxdo. Waa kow. Arday qaylinaya markuu qur-aanku akhrinayo, qaladka wuxuu ka yimaadaa codka hoos loo dhigo. Codku markuu canuga ardayga uu kor u qaado, uu qayliyo, qaladkiisa waa soo baxaa. Wixii saxna qaladkana yimaadaan, qaladkaa laga saxaa. Waa labo. Hooyo xaaladeedu ay saa tahay, saan soo tilmaanay, way qalqaalo badan tahay. Macallinkay mar kasta u tahay ee taageere. Markaasay leedahay macalinka bish ma la siiyey? Odayga isku hilmaamaa dhici karta. Kirada ma hilmaamo, gaariga oodada laga bedela ma hilmaamo, canshuurta la canshuuro gaariga ma hilmaamo. Macalinka dugsiga lacagtiisa waa la hilmaamaa. Laakiin Waxyaabaana haysta, dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Marka hooyo inay saas ahaato waa lagama maarmaan. Goormay hooyo khalqaalinaysaa? Ayuutadeeday khalqaalsanaysaabee shaloonga maaldhaa baasha la galo, ayuutadii taay qalqaali ugu jirtaa. Goormee macallin qur'aan iyo canugii qur'aankiisa iyo ee ka fekeray waa ma jirto. Wayna marka xasuusiso. Marka taas wax waa lagu bartaa insha Allahu tacala. Qur-aanka Allah noo wada fududeeya dhammaantayo insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Su-aasha ku xigta walaalka wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaa iga faa'iideyso, Allah ajra kaa siiyo. Sockska kabaha, markuu qofka markuu kabaha xiran yahay, yacni korkooda haddii la masaxo, wuxuu sheegayaa kabaha korkooda, sockska xataa maahan, kabaha isagoo qabo oo korka kabaha ma masixi karaa? Marka weyse qaadka maxaa diinta ka qabtaa? Fadal sheekhna.
Horta axaadiista waxay si fiican farta ugu godeen kobahan qufeynka lagu magacaabo. Iskaalshadan iyo waxyaabaha la sheegayo waa iska dadaal iyo qiyaas qaadad ma ahee, wax hadda xaqiiqa u tilmaamay markaa ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka nusuusta inuu u hoggaansamo. Kobaha aad wadato hadday yihiin kobo qofka oo kale u dhigmi kara, waad masaxaysaa. Ileen qufeyn waa kaba buud aho qofku marka uu xirto. Marka insha Allahu tacaala haddii booska ay ku jiraan qufeynka oo kale ay lamid yihiin, inta markaa kuma sugna. Sida saandalkoo kale haddii u go-an yihiin waa ma jiro, waa inay laguhu qariyaan. Buudka askartu ay gashato iyo waxyaabaha markaa lamidka ah, qof kale sheegaya waa kaa qolaa tiri. Marka hadday saasoo kale yihiin dhib ma laha, dhibaato kuma sugna insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Walaal ku xiga wuxuu leeyahay: sheekhow, markaan tukanayo iyo markaan qur-aanka dhiganayo iyo markaan dhegeysanayoba waan ooyayaa oo isma celin karo. Marka intaas keliya liisoo qoray, marka ma garanayo su-aasha intaas waa, sheekhuna alfaadil, fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaaliyan, nin inta keligii asoo ilaah iska soo xusuustay, fafaadat caynay, indhiyaa qobtay, indhihiiya biyeeyey, way iska soo daateen. Kaasna markaa waa la tilma noqotaba insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan kaaga rajeynaynaa ikhlaas.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Su-aashan kale walaalo badan ay soo weydiiyeen, laakiin waa isku kaa raacinaya xoogaa. Sheekha, waxaa ii weydiisaa gabadha ayadoo xayd qabto oo ay qur-aanka ku tartami rabto, hadduu ka jabo qur-aanka ayadoon taabanaynin, qof kale ma ku dhihi kartaa iisoo qabo kitaabka oo kursiga ii saar si ay uga akhriso, oo dembi miyaa ay leedahay? Tan kalena waxay leedahay, ayadoo xayd qabto masaajidka ma aadi kartaa? Aniga waan aadaa anigoo salaad lahayn. Midda kalena sii raacisa waxay leedahay, anigoo xayd qabo kitaabka hadduu bac ku jiro oo boorso iyo bac midka ku jiraba ma qaadi? Waan qaata ay tiraahday, taas dembi miyaa? Baaraka Allahu fiik, fadal sheekhuna.
Bismillahi raxmaan. Waa masalooyin dhammaan laysku hahaya insha Allahu tacaala. Haddaad qur-aan akhrinayso oo kitaabka lagu qabta, dhibaato kuma sugna. Arday waaye gabadhii, tartan bay ka qaybgeli, waxbay diyaarinaysaa qur-aankii mataqaana ama macalimad waa iyo wixii markaa lamid ah, oo qur-aanka iyo kitaabka masxaf ahaanka aysan markaa taabanin, aysan markaa qabanin insha Allahu tacaala. Taasi waa mid. Midda kale, haddii qur-aanka xayd ay qabto, masaajidka gelitaankiisa ayadana saasoo kale waxaa la yidhahdaa hadday gasho dhib kuma sugna, laakiin waa loo diidaa inta badan. Balse waxaa wanaagsan inta mare doorka shahriga ay ku jirto inay kasii joogto masaajidka, waa lagama maarmaan. Haddii casharo iyo duruus ay ka jiraan, fanaha ama bannaanka dambe. Midda saddexaadna, haddii bac uu ku jiro kale, haddii laguu soo qabto oo macnaha oo arrimo muhiim ah amase ay timaado daruuriyaad, waa mawduuc kale. Laakiin iska qaado, saa iska yeel, waa laga fiican yahay. Bac baad ku qaaday matalan, maxaad u qaadatay? Inaad akhrisato, hadhow ina soo bixiso uma baahna. Waxyaaba fara badan oo noocaas uma baahna. Jidkuu yaalaa wuu dayacan yahay, waa mawduuc kale. Qof kaloo ii qaadan waayo adoo wata yuu dhiiggii kugu yimid iyo wixii markaa lamid ah. Marka dumarku intay is ilaalin karaan aad ha isu ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Su-aalahan kalena waxay ku saabsan tahay gabdho kala soo diray. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan weydiinayaa gabdhaha xaydada qur-aanka ma akhrin kartaa? Muxuuse yahay madhabka ay Soomaalida ku dhaqmaan? Waan ku wareernay, keen qaadanaa? Su-aasha kalena waxay leedahay gabar kale, waxa gabadha xaydka qabto kitaabka ma qaban kartaa ayadoo xaydka qabta? Sheekhu maxe sheekhii waxay dhahaan way qaban kartaa wayna akhrin kartaa, maxaa ka jira?
Baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan. Kulli waxaan filayaa inaan dhammaan wada sheegnay. Ta koowaad ee khufeynka waxaanu tilmaanay wax nas ah aan dhehe ee iskaalshada oo hadda tilmaamay oyl iskaalsha hala masaxorta ma jirto, hataa iska masaxana yaan lagu qabsanin. Saa darteed Imaam Bukhaari waxaan filaya inuu baabeynayo baab lagu magacaabo baabka khufeynka la masaxo iyo iskaalshooyinka. Xadiiska khufeynkana waa keenayaa, marka muqaabil inuu u noqonayo waa suuragal. Qofkii shaki uu ka galo wuu iska dayn karaa, qofkii u arka sawaabna hadduu masaxo aydan dhibaato markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Madhabkee Soomaali haysataa? Qof kasta wuu ogyahay madhabkii Soomaali haysato. Canuga hadda la dhala haddii la weydiiyo wuu sheegaya iyo ciyaalka yaryarka ah. Taasi marka waa arrin noocaas oo kale. Maxaan qaadanaa? Waana la wareeriyey. Cid cidna wareerisay ma jirto. Qofkii walaala asaa iswareeriyey, cilmiga uu baran waaynu isku wareeriyey. Madhab inaad raacdo waajibkuguma aha. Mid kasta meesha uu ka mtaqaana xadiis iyo aayad ka waafaqo yaadna markaa qaadanaysaa. Nin kasta oo madaahibta ka mid a hadda dadkan saa dhahaya, waxaa dhici karta inaysan madaahibta akhrinin. Ha ahaada Imaam Shaafici, ha noqdo Imaam Maalik, kutubahooda bannaanka hor akhriya. Mid kasta wuxuu leeyahay war qofka waxaan daliilsanay aan aqooninow na dhaaf, hana akhrisanin. Waa inuu qofku fahmi karaa ninkan madhabka ah muxuu ka yiri. Madhabu diini ma aha sideeda. Ayagaa waxay tilmaamayaan Imaamu Maalik oo kale wuxuu leeyahay war qof kasta oo hadla wuu qaldamaa, wuu nasaxmaa. Madhabka wax unbay soo qoreen oo aayad bay fasireen, waxbay ku dadaaleen, laakiin hadalkeena haddaad aragtaan oo waafaq oo khilaafaya qowlka Nebi Moxamed, intaad hadalkeena tuurtaan ka Nebi Moxamed qaata. 24 saaxaad ku dhegantahay madhab hebel baan ahay, madhab hebel baa taa qabtaa, asagii baa ku dhahaya idaa haddaadan meesha wax ka soo qaatay ka soo qaadanayn oodan garanaynin. Qof kasta wuu qaldamaa, wuu nasaxmaa, ilaa ninka qabrigan ku jira maahane. Nebi Moxamed buu ula jeeday Imaamu Maalik. Loo wareerinin, caam uunbaa iswareerinaya, dadka ayagaa iswareerinaya. War qof raba inuu Ingiliish barto oo raba inuu gabdho la dabaasho oo raba in wiilal uu la ciyaaro oo xaaladiisu saa tahay oo kitaab qur-aan aan u soo jeedin iyo gabar nooceeda saas ay tahay oo baasket ciyaaraysa, ka waran? Waxay ku leedahay waana la wareeriyey, saanaa nala yeelay. Yaa ku wareeriyey? Diin Allah haddaad barato, taaca Ilaahay aad u soo jeesato, madhabka aad fahamtood ogaato sida xaalkiisu yahay, wax badan baa kuu kala furmi lahaa. Waad jiifanaysaa maalinta dhiigga sakaa khaldama, shiikh baad wacaysa, aad leedahay see yeelaa. Maalintii mtaqaanaa zake arabta inaad bixiso, shiikh baad wacaysa, waxaad leedahay see yeelaa. Maalintii mtaqaanaa dhiig intaad ka qubaysato kaa go'o, ku kala gadaal ka yimaado, mataqaan talaabaad qaado, shiiqaad wacaysa, waxaad leedahay see yeelaa. Qof wixiisoo dhanba taleefon iyo shiiq iyo see yeelaa noqotay. In la wareeriyima diidaysaa? Kana waxbuu kugu shubanayaa, kana waxbuu kugu shubana, kana waxbuu kugu shubanayaa. Marka xaaladda saa waxaa looga badbaadkii waxyaabaha lamidka oo axkaamta ugu dhibka badan marka la fiiriyo shareecada Islaamka. Saa darteed gabdhaha muslimaadka inay aad akhriska u badiyaan, inay aad u badiyaan daarsaynta wax daarsaynayaan, inta Ingilishka taqaana inay si fiican u akhriyaan kutubaha Ingilishka lagu qoray, kan akhri, kan fiiri, kan waxay waxbaa kuu soo bixi doonaa. Caqli buu Ilahi ku siiyey subxaana wa tacaala. Caqligaaga markaad diinta ula kaashato, qofka ugu sarreeya adigaa noqonaya insha Allahu tacaala. Naam.
Sheekhuna, su-aashan walaasha waxay leedahay: waxaa ii weydiisaa salaada subax labada rakaca ee ka horeyso, maadaama aan guriga ku tukado masaajidkana aanan maqal xilliga salaada subax, marka usoo kaco ma wada tukan karaa labada rakaco oo sunnada iyo labada rakaco oo salaada ahba, mise waa inaan ka hor soo kacaa?
Bismillaah. Qofka hadduu qof dumara yahay, gurigiisana uu ku tukanayo, jameecada shaqa kuma laha. Haddii salaadoo lagu jiro uu soo kaco ama salaadii oo masaajidka laga baxayo, sidiisa labadiisa rakacaduu caadi u tukanayaa, salaadiis waxna markaa uu iska tukanaya, dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Qofka mar allaala marka la rabo inuu salaada waajibka dhaqso ka galo waa qofka jamaacada la tukanayo. Mar haddii la aqimo salaada la aqimay mahe, salaadka lama tukan karo. Marka salaadad adigu dhib ma laha, bacdamaa jamcana waajib aysan kugu ahayn, masaajidna aadan joogin, sidaad cadiga u tukan kartaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Walaashan kale waxay leedahay: sheekhuna, qofka dumarka ah waxaa la dhahay xijaabkayay ku furin meel aan gurigeeda ahayn. Haddaba xijaabka makan ee banaanka uga timid baa mise? Faahfaahin ayay rabtaa, sheekhuna alfaadil.
Bismillahi raxmaan. Waxaa dhihi karta inaan xijaab la dhihin oo.
layiri dhar, gabadhii dharkeeda ku dhigta, waxaa dhici karta cawradeeda ku qaawisa, waxaa dhici karta waxyaabo kale noocaas ah, gurigeeda guri aan markaa ahayn. Laakiinse haddii inta aad booqasho ugu tagto iyo meel dumar keliya ay joogaan oo intaad jalbaabka iska qaato aad dhigato, dhibaato kuma sugna. Arrinta noocaasa ma diidana shareecada islaamka. Haddii qofka gabadha muslimadda ah waxa loo diidaya waa cawraadka waaweynka inay bannaanka dhigto, xaaladaasaa markaa mamnuuca. Ama haddii jalbaabkaagii aad dhigto, dhar kale oo cawradaadii xoogga badneedna asturaaya aad wadato, waxa meesha ay joogaan dumar keliya ay yihiin, safreetiga xataa aad iska dhigto, haddii sadrigaaga iyo laabtaadii gacmahaagu aad faydo, meeshan ay dumar keliya joogaan dhib kuma sugna. Ilaahay baa yidhi ow nisaa'ihinna, gabdhaad muslimaadka isla tihiin ha ka xijaabanina. Marka dhib kuma sugna. Marka xaaladda noocaas ah waa haddii baa dhici karta loola jeedo waxyaabo kale oo intaa kasii dheer gabadhu ay markaa samaynaysa insha Allah.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Walaasha kale waxay leedahay, sheekha waxay weydiisaa, walaashay ayaa lagu leeyahay bil Ramadaan, haddana waa umul oo Ramadaankii kalena waa soo socdaa, maxay samayn kartaa?
Waxaa su-aal la weydiinayaa ah, hadda waa umul, soon waa lagu lahaa, intaynan umulin maxay u gudi weysay? Haddii arrintaa ka jawaabi karto ama sababta kaliftay inay u gudi weysay ay sheegi karto, aad bay markaa u fiicnaan lahayd gabadha. Sababta waxaa waaye ee dumarka dayacooda aad u badan yahay. Gabdhaha soonku waa iska dayacaan inta badan. Maalmaha lagu yeesha walaalayaal iska guda. 11 bilood yaa soonka ilaa soonkiisa kale u dhexeeya. 11 bilood haddaad umul ahayd, 11 bilood umul ma ahaanaysid. 40 bilood, 40 maalmood baa umusha lagu jiraa. Cunugii baa la nuujinayaa. Cunugu 6 bil haddii la nuujiyo wuu iska adkaadaa. Qofku wuxuu xilka iska saaro wuu sameeyaa, laakiin xil iska saarid la-aan baa jirta. Marka haddii sababta aad u gudi weysay aad sheegto oo xanuun iyo waxyaabo kale ay markaa jireen, dhib kuma sugna, waad soo gudaysaa keliya inta lagugu leeyahay. Hadda waxaa dhici karta umul bay ku jirta, laakiin inay umushii ka baxday, inay kari karto. Xataa haddaad canug nuujinayso ood uur leedahay, maalinta ugu horeysa waa la xirtaa soonka, waa la soomaa, waa la tijaabiyaa. Waxaa dhici karta inaad soonka maanta dhammaysato, dhibna uusan ku asiibin, Allana kuu gargaaro. Maalinta labaad baa lagu daraa, maalinta saddexaad baa la raacsiiyaa, asaa kaa dhammaanaya. Ayadoon xanuunsanayn oo xanuun arkin, waxba aan tijaabin, waxay ku leedahay ma soomi kari, saa ma yeeli kari. Ayadoo 9 bilooda aroos laga yaaba inay ka ciyaarto, 9 bilood naagaha qaarkood ayagoo ah, iska joog walaalay, xaamilaa tahay, maya, dhib ma laha, ilmaha hoos usoo degaya soon soo. Marka waxyaabaha dumarkeena gobol ka mid ay sameeyaan waa wax aad aad u tacajub badan. Marka insha Allahu tacaala Allaha kuu fududeeyo. Haddaad hadda awoodi karto, umushiina aad ka baxday, iska soon oo tijaabi biidni illaahi tacaala. Haddaad dareento inaadan soomi karina, iska fur. Mar allaala markii Ilaahi subxaana watacaala caafimaad ku siiyo, umusha aad ka baxday kuwa dhammaata, soo gud Ilahay idinkii. Nacam.